Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa bilowday baaritaan ku saabsan sida uu u dhacay lunsasho lagu sameeyay saadka ciidanka gaarka ah ee Danab oo noqotay fadeexad soo wajahday dowladda Federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Baaritaanada xooggooda waxa uu ka socdaa Wasaaradda Gaashaandhigga iyo xarumaha taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, halkaas oo tuhunka ugu badan uu ka jiro xilligan. Saraakiil gaar ah ayaa la xaqiijinayaa inay bilaabeen shirar kala duwan oo ay la qaadanayaan qeybaha ciidanka si ay u ogaadaan cidda ku lug lahayd in la leexsado saadka ciidanka Danab oo gacanta ku haya dowladda Mareykanka. Maalmaha soo aadan ayaa lagu wadaa inay si toos ah u bilowdaan sidoo kale baaritaanka la xiriira dhacdadan oo sababtay in la joojiyo taageerada dowladda Mareykanka ay siinaysay ciidanka Danab. Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa goor sii horeysay sheegay in falkan ay ku lug leeyihiin saraakiil sarsare oo ciidamada ka mid ah, islamarkaana la soo xiray si loo qaado tallaabo adag oo sharciga waafaqsan. Xiritaankan ayuu ku tilmaamay inay tahay mid la doonayo in baaritaan rasmi ah lagu sameeyo inay ku lug lahaayeen lunsashada saadka ciidamada gaarka ah ee Danab ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Sarkaal Mareykan oo la hadlay wakaaladda wararka Reuters ayaa sheegay in Washington ay dhammaan eedaha musuqmaasuqa u qaadanayso si dhab ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaysa dhibaatooyin badan oo la xiriira xagga ciidanka, maadaama ay soo baxayaan in la musuqay saadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Falanqeeyaasha dhanka amnigana waxa ay ka digayaan sii socoshada lunsasho lagu sameeyo saadka ciidanka, taas oo ay sheegeen inay dhabar jab ku noqon karto howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, sida falanqeeyaashu ay ku doodayaan. Xanad Cali Guuleed, Raxreeb,